Shaqadii laakiin kale oo aniga iskay inaan u shaqaysto, taas waa ku qasbanaaya, moogtahay, waa shaqada fanaaniinta.
Shaqada fanka ugu horeyso ta saxaafadda ka horeysa.
Haa, shaqada fanaaniinta waay. Aniga waxaa xataa aaminsanahay, Bashaarooy, haddaana fanaan soo noqon lahayn, suxufi fiican ma noqon lahayn.
Tababarka xaggaad kusoo qaadatay?
Sababtu waxa ay tahay, fanaannimadu waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay 1200 iyo something oo tiyaatarka markii ugu horey intaan lagu sameynin dib habeynta oo qaadaya, inaa inta soo hor istaagto intaas soo habeenoo Isku xigto.
Kalsooni wax ku gudbiso.
Adigu filin ma tiida, mogta, lagaa film lagaa duubay oo dadka dib loogu daaraa ma tihid. Ay adoon xabad ka qaldin xalay saa riwaayadda u dhigta inaad maanta u dhigta ay tahay. Taasi waxay u baahan tahay karti dheeri iyo foojignaan iyo dhaga furnaan. Marka anigu haddaana fanaanad noqon lahay, microfonkaba ka baqi lahaa, ka carari lahaa.
Halkaaba ba soo gaaray.
Haa, marka taa fanaanaday ahayd, fanaannimada ahayd. Fanaanadu markaan noqonayana shaqo kala ma hayo, laakiin waxaa jaamacaddii aan waaye, jaamacaddina waa waaye, tii dibadda oon rabana weli maan helin. Markay qofku soo weynaadana, haddaba caruurta soo iyagoo weli iskuulka dhiganaya ama waxaaga dhiganaya ama jaamacadda, soo part-time ma shaqaystaan. Markaa part-time bay ii ahayd si aan aniga waxyaabaha ii gaarka ilaa gabar inan oo kortaan ahay aan u iibsado.
Aad fankii ku bilowday. Aad u qaas.
Ma fahamta? Fankan iska free-ga ah ee qofka inta laga heesisiiyo, haddana laga cayaarsiiyo, wax haddana free-ga ahna ma ahayn, marka lacagaa qaadanayni. Ma fahamta? Marka waxaan ku faraxsanahay maanta gabdhihii role modelka ahaa inay ila joogaan.
Shaqaale caadi ah. Inay nala fadhiyaan.
Abaay Faynuus Sheekh Daahir
iyo maama Khadiijo Cerigaabo.
Inay joogto poste. Waxaa la furay umalaynaa 83-dii aa la furay telefishinka oo heesaheeda aada u hataa haddaan riwaayadda tegin, TV-ga ka arki jir, riwaayadan waa tegi jiray, ma garatay?
Iyo Amaara Cali Shoobare oo aad riwaayado badan wada dhigteen.
Isku jil leenahay, ani iyada isku waqtiyaan nahay, tiyaatarkeena lagu xiray dadka tiyaatarka lagu xiray aan Haa.
Socdaal iyo Sir Jacayl. Si fiican waan la socdaa, waan daawaday.
Bamka Maxamed Siyaad Barre BM-ka wuxuu ku dhacay ani iyada oo shaqaynayna iyo fanaaniin kaloo badan, Faadimo Qaasa, Allah u naxariista, Axmed Naaji, riwaayadaas gabdho kalaa hore u dhiga, Abaay Faynus iyo Qalanjab xataa aa dhigeen isla riwaayadaas oo Socdaale Sir Jacayl oo hadda doono YouTube ku jirta ay ahayd. Marka aniga, Cadar Axmed Kaahin, Maxamed iyo Karjoost, Maxamed Cabdo Saalim, Cabdirasaaq Kuukaay, waa badneen, Moosow waa badneen, Amaara Maka Xaaji Banaadir, dad badanaa ahayn, ma fahamtay? Marka saas bankaa nagu dhacay, marka uu fan xaggaas uga baxaya.
Okay. Waa tahay Aamina, haddaan in yar dib ku celiyo, inagoo intaa aan rabo inaan kaga baxno dhalinyaronimadaadii ugu horeysay, ka hor intaad noloshaada kale aadan bilaabanin. Haddii jaamacadda waxaasaad ii sheegtay nasiibi maad yeelan saad rabtay inaad u gasho jaamacadda, haddii aad geli lahayd maxaad rabtay inaad noqoto?
Jaamacadda markasta dhakhtarnimo rabaan inaan noqdo. Mentality-ga wadanka ka jira xilligaas aana ahay. Sababta waxa waaye, waxaa maqle waa iska seexay qof dariska haa xalayaa shubanka soo booda waa dhintay.
Marka inaad isbadbaadisaa
Ah, hadda Yurub dad oo shubmaayo oo dhimahayo ma aragti? Ma jiro.
May.
Ya, ma jiro. Hebel ahaa qaaxaa ku dhacda waa dhintay.
Diarrhea ma
Marka annaga dhanba wiswis baana galay, moogta. Marka qof walba oo xilligaas joogay Haa, qof walba xilligaas jooga.
Marka badbaadi naftaadaad u dhiganaysa.
Waxaan xasuustaa ilmo oo sideedoo kale medicine rabay oo economic iyo helay. Economic anigu xisaabta waaba necbaaba, ilaa hadda waa necbaa, ilaa iyo hadda. Adduunka Ilaahay xisaab waa ku necbahay, ma fahamtay?
Haddaan ku dhaho shan shan ku dhufo ma garanaysaa?
Marka ama kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha, Soomaalida, alla Soomaalida maxaa cajiib, xanaanada xoolaha hadday maqlaan, xanaanada xoolaha ahaa, ma xoolaha la daaweeyha? Hadda waa tartarnimo kale ya ma rabaan. Marka waxa waaye meelasoo u taalaa loola yaal waaye, mogtahay? Wadanka dhanaa waxau jecel yahay in dhakhtar la noqdo. Adiga waa ku qasban tahay wixii la jecel yahay.
Wixii la jecel inaad dhinac
Wax la jecel yahay inaad noqoto waa ku qasban tahay, laakiin waaba waayaba, maxaa yeele 5000 oo arday ah iskuulka kasoo qalin jabina. Jaamacadda Ummaddana waxay qaadaysay xilligaas 81, 82, waxay qaadaysay 1200 arday. Inta kale intee la geynaa?
Xagee la geenaya inta kale hadhay?
Ha, meel la geynaa.
Waa tay Aamina, aan halkaa kugu qabto. Waxa weeyaan caruur baad leedahay, maasha Allah. Caruurtaad waa imisa? Imise caruuraad dhashay?
Shanaan dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shanaan dhalay.
Markii ugu horeysay aan dhahday, sorry, goor imisadii bay ahayd markaad guursatay? Imise jir maad ahayd?
Horta actor-ada ahay, gabdhahaan oo dhan way ogyihiin. Ninkan guursaday xataa yaqaanaan iyo faamilkiisa.
Si fiican waan la socdaa.
Waxaan guursaday nin reer Xamara oo reer Sheekh Suufiya. Intaasaa kaga filan horta. Soomaalidan qabyaaladu wada madax martay, halkaasaa kaga filan.
Intaas ku ekaanaya.
Ma fahamtay?
Waa sax.
Maxamed waxaa la dhahaa, Maxamed Sheekh Cabdaa la dhahaaye.
Maxamed Sheekh Cadde, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi.
Misadii baa isguursatay?
Intaasubayba sheeqa isku jireen. Tiyaatarka gadaashiisa deganaayeen. Markaa jaamacaddii waayey, fanaanadna waa iska noqday, ninna waa iska aroos. Waxaan u malaynayaa maadaama aniga iskuul soo dhameeyey, waxa soo waxay like 21, 22 ayaa ahaa, because maba guursan karin intaas ka hor, oo qof iskuulkii dhamaysta oo shaqo qaran aado, oo haddana jaamacad u rigrigayso, oo haddana shantood riwaayadood, lixdood riwaayadood, todobadood riwaayadood tiyaatarka ka dhigta, oo ilaa Hargeysa geysa riwaayad ya.
Ayaad ahayd.
YouTube-kay ku jirtaan oo Hargeysa barnaamij ka dhigaayo, ma fahmi? Waxaa haddana waa yaraay, haddana waa yaraay, ma anfacayso, mogtahay? Marka 21, 22, I think meherka wuxuu dhacay 21.
Walba waa run.
Marka meherkii aqalgalka waxbaa u dhexeeyey, aduu 22gii camalaa guriga la ekeeyey. Laakiin reerkaas abaayo, maadaamaan dhahna barnaamijka waa real life, real life oo raggii anaga aan guursaday oo gogashaydii aan ku fiiqaya ma aha, laakiin waxaan ka sheekeynaa nolosha aniga aniga dhankaygan ka sheekeyna.
Nolosha caadiga kusoo martay.
That's what aniga aan controli karo oo xukumo. Okay, ninkaas nin fiican u ahaa, nin aniga iga weynna waa ahaa. Waxaana isku baranay Cinema Centrale, anuu Hindile iska galo oo Dharmendra, Hema Malini, maxaa la dhahaa, Amitabh Bachchan, Jaya Prada, adduunkaas, Neetu Singh, Rishi Kapoor, Shashi Kapoor, waxaas anoo ku jira, iyo Vinod Khanna, ya sida hadda maaragtay fanaaniinta loogu kala waxaysan yahay Samaara midaba fanaankaygii waaye qofku dhahay. Taas camal aan kuwaas fanaaniin ay ahaay. Dhinaca kalena waxaa i ahaa Cumar Shooli, Faynuus, maxay ahayd toon, Abaay Khadiija, maxaa la dhahaa, Kaahashida Aadan, Bin Calwaan, maxaa Calwaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maxamed Axmed Kuluc, the favorite oo fanaan oo my mom waay, hooyaday fanaankay ugu jeceshaa waay.
Maxamed Axmed Kule. Me too, Allah
Heesta ugu horeysa oo aan iskuul ka qaadana asaa lahaa, asaa iskale, sida geed caleelo ubax guudka qariya oy gooni lamaha ay midiba geeste kaadiyo gunti miraaleed. Heesta ugu horreeya waa macalinkii. Marka aniga heesta dhameeyo, ciyaalkii fiirsadeen, yaa kaloo qaadaya? Horta wuxuu yiri, heesta ma soo barateen? Heesta waa hadda waa homework. Ilaahay amarkiisa ma kuu duceeyaa mase gafuur gafuur iskuulka ma. Markaan iskuulka ka baxay oo aan tagay gurigii bandhiga raadiga Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anaa sheegaya bandhiga raadiga xilligaas heesaa lagu soo xiri jiro, mogtahay? Sida geed caleelaaba lagu soo xiro, adna waa leesoo diro, mogtahay? Ag fadhiisahe saas dhe idaa geed cale. Markay dhamaatana galabtii hooyaa waxay igu tiri, bas hadda ma wardin, iska soo ana kuugu celinaaye. Hooyo xataa fanaanadaha ay dhashay galabtiina waa iigu celiso hooyaday laba jeer cama. Markay igu celiso heestii xafidsiso, iskuulkaa la tagay. Ma lasoo bartay casharka koowaad Soomaali waa heestaa la iska rabaa. Ma lasoo bartay? Haa. Yaa qaadaya? Yaa bilaabaya? Aniga macalin hayad inta soo istaag, heestaa ku dhufta. Heesta markaan ku dhuftay oon dhameeyey, ardada dhasaa ii fiirayaan, maogtay? Wiil hadda Sweden ku nool Cali gacan la dhahaayo, waa xasuustaa wallaahi bil saas ii fiira.
Waa gabadh barnaamij soo gashay.
Ah, waxaa la yaa kaloo qaadaya? Macalin, anaga ma soo barana miyaa? Kulligiin baxa. Halka xiisa Soomaaliga aniga keligaa lii dhiga.
Keligaa baad ahayd. Waa tay marka aydan dib ugu noqono.